Yidhi hebel ii keena madaxiisa. Waxaa kaloo ka mid dad badan baa Sacuudiga lagu daya, dad badan baa Sacuudiga lagu dilaa. Boqorku meelaha boqorada hore jiraan, inanka boqor, yani amiirka ninka uu tababarayo ninka boqorka ahi, xukunku marka hore ciidanku kusii wareejiyaa, waxaas kusii wareejiyaa. Meeshaa joornaal madax bannaan ma jiro, telefishin madax bannaan ma jiro, maxkamad madax bannaan ma jirto, lawyer madax bannaan ma jiro, maxay ahayd, waxaan bini'aadamka, xuquuqda bini'aadamka oo dhami Waa siduu boqorku jecel yahay uun.
Ma jiraan.
Ama mid hore ha ahaado waagi hore jira, ama kuwa imika jooga ee Boqorrada ah ha noqdaan.
Ha noqdo.
Waxaynu markaa eegaynaa ma magacan madaxweyne ma jiraa madaxweyne sidii boqorradii hore la awooda haa Ama u dhaqmaya.
ama u dhaqmaya?
Horta kelmaddan madaxweyne, boqorradii iyadoo boqorruun adduunyada jiraan ayaa sidii dee bini'aadamku cilmigana Ilaahay baa soo dejiyo, fikradahana Ilaahay baa bini'aadamka ku ilhaamiyo. Nidaamkan dastuuriga ahee boqortooyada Ingiriisku tartiibta Magna Chartada ka soo bilowday 1215-kii, maalinba inbaa boqorka awooddiisa la dhimayey, maalinba boqorka inbaa awooddiisa la dhimayay. Marka sidii maalinba in loo dhimayey ayaa golihii wasiirada uu samaystay. Wasiirka koowaad, ra-iisul wasaaraha ninkan la yidhahdo, waa wasiirkii koowaad. Horta micnihiisa eeg, prime minister waa wasiirkii koowaad oo boqorku magacaabay. Marka in la doorto iyo inaan la dooran iyo marka haddaan la dooran oo boqorku iska magacaabo, waa sidii boqoradii hore un. Laakiin waa in ra-iisul wasaaraha lasoo doorto wey boqorada dastuurigan geli doono. Nidaamkan madaxweyneyaasha ayaan raadkooda dib kuugu raacaya. Ayadoo sidaa ay dunidu taho, boqoradaa hore uun ay iska jiraan ee awooddu aanay qaybsaneen xagga Ingiriiska mooyaane, ayaa ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte, waxaan la yidhaahdo kacaankii Faransiiska, French Revolution baa la yidhahda. Kacaankii Faransiiska ma aha kacaankii warshadaha, kacaan farsamo ma aha, waa kacaan siyaasadeed, isbedel siyaasigiisa.
Kacaankii warshadeynta.
Si kacaankii warshaduhu waa kacaankii 1750-kii wey kaas. Oo waa marka injiinkan la helay ee dee bahalkan injiinka la yidhahdo adduunyadu maanta ee injiinka samayntiisu adduunyada waxay kicisay intay ahayd bini'aadanka awooddiisu intay ahayd kunkeed bay ayuu injiinku kiciyey. Ileen waxaa lagu cabiraa faraska xoogga, waxaa la yidhahdaa injiinkani wuxuu la xoogiyay intaasoo faras, 20 horse force, 20 50 horse force. Marka injiinkii oo faraska lagu cabirayo, injiin baa soo baxay. Injiinkani dee sidan deynimadan iyo injiinkani dabka u dhalanayo, Ingiriiska ayaa asaas u ahaa oo kacaanka warshadaha markaa la yidhaha. Kacaankii warshadaha Marka kacaanka warshadaha 1750-kii bilowgiisii ayuu qarxay dee.
ayaa la yidhaha waqtigaa.
Markaa dabeedna iyadoo sidaa taho bini'aadamku awooddaa badan heleen ayaa dabadeedna mar haddii dhaqaaluhu bato, oo markuu dhaqaaluhu bato nabadgelyadu marka deganaansho siyaasadeed la helo dhaqaalaha bato, markuu dhaqaaluhu batana cilmigaa bato. Waa isku xidhan yihiin wixii. Markuu cilmigu batana horumarkaa bato, markuu horumarku hadduu aad usii batana cadaaladdaa badato. Waa wax isku xidhan. Marka ayaa nin ayaa boqorro baa Yurub ka jiro, niman bourgeoisie la odhan jiray, Bourbons bay gaalada ay yidhaahaan, laakiin Faransiiska tusaale usoo qaadanaynaa. Niman baa xukumayey. Inkaas boqor kastoo adduunyada jira, waa aniga ku yidhi golo yar buu samaystaa oo asagu ka omarka taagleeyo ay oo golaha la taliyaashii la yidhahdo, dadka unbaa ka hebadaysta, ayaguna boqorkiiyo dadkay u kala turjubaanaan. Ganacsatada iyo salaadiin iyo waxaasa isugu jiraan oo ragga dee ganacsadii lacagta badan haysta boqorrada kama ag fogaadaan. Dabadeedna ayaa ninkii wadanka xukumayay Faransiiska ayaa eeg isbedelkii la gaadhay ee, sorry, 1800. Marka French Revolution waxaa horseeday nin la odhan jiray Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte sorry, waa 1790-kii.
Hayo.
1790-kii weeyaan French Revolutionku. 1800 ma 1790-kii. Ninkaasi Napoleon Bonaparte la yidhaaho wuxuu isbedelkan siyaasiga ee madaxweynaha kelmadda la yidhahdo markay soo baxdo waa markaa horta boqortooyadii iyo golihii baarlamaan, golihii ay ku maxaabsanayeen ee bourgeoisiska jeebweynta, ayagu baarlamaan bay iska odhanayeen markaa. Ingiriis baarlamaan buu lahaa markaa. Magacan baarlamaankuna dee waa la taliyaashii boqorkii iyo sharci dejintii, waxyaala yaran bay qabtaan.
Ay noqonayaan.
Laakiin Ingiriiska way ka duwaneedu. Ingiriisku waxaanu u cimri dheer yahay loo yidhaha dowladda Ingiriisku may burburin ee 1066-dii ilaa maanta dowladda Ingiriisku may burburin.
Mar keliya dowladda Ingiriisku meel kamay bixin, sababtoo ah boqorkiibaa taladii lala wadaagay, cashuurihii lala wadaagay, maaliyaddii lala wadaagay. Dabeedna dadkii raalli bay ka noqdeen boqorkii, awooddiisa waa la dhimay. In yar baaba loogu soo reebay inuu, maxay ahayd, ciidanka, taliyaha ciidanka magacaabiyo, waxaasoo keliya. Marka Napoleon Bonaparte niman burjuwaasiina haystaan ayaa inqilaab sameeyey. Markuu inqilaab ka sameeyey Napoleon Bonaparte, dadka wuxuu ku kiciyey in la yidhaahdo dadku national liberty iyo wuxuu ku kiciyey laba fikradood: mid national liberty tahay, midna ay tahay, maxay ahayd, inay dadku xor u noqdaan xoolahooda iyo inay dadku xor u noqdaan hadalkooda. Labadaas fikradood buu keenay. Dabadeedna isaga oo, maxay ahayd, wuxuu joojiyey canshuurtii ay boqorku ka qaadan jiray. 10% buu markaa boqorku qaadan jiray waxay dadku soo saaraan.
Hayo, wax soo saarka.
Wax soo saarka dadku ay soo saaraan. Wax soo saarku dee waagaas hore inta badan waxaa la xisaabin jiray wixii beeraha ka soo baxo dee. Ilaan xoolaha la dhaqanayo canshuurka sida kale looga qaadayaa.
Xagga dalaga.
Dalagga. Marka warshadana way jiraan.
Qoraa Cali, bal haddaynu usoo noqono iminka xaggan boqoradan Carabta, Sacuudiga waxoogaa waynu carabka ku dhufanay.
Ha.
Boqorro badan oo waxaa jira iminka Cumaan iyo wadamo badan oo boqorro Carabi ay waktigan xukumaan. Bal in yar dadka haddaynu yar iftiimino halka.
Ha, waa sax. Ka boqorka Cumaan, Jordan, Gadar, Imaaraadka kaga duwan yihiin in yar bay kaga duwan, anaa kuu sheegi doono.
Baxrayn.
Afartaas kale, Baxrayn, waa the same boqoradii hore. Siduu boqorku doonayo unbaa sharciga. Ma inuu ka baqanayo saxaafadan caalamkaa wax kaa qori? Wadankiisa ma jiro joornaal madax bannaan. Intaa iminkaan kuu sheegay, Cumaan joornaal madax bannaan ma jiro, telefishin madax bannaan ma jiro. Free press ma jiro, xorriyatul qowl, dadku waxay doonaan kuma hadli karaan. Waxna lama doorto, baarlamaan lama doorto, dowlad hoose lama doorto, wax oo dhan boqorku baa soo magacaabo. Magaalo kasta cidda madax ka noqonaysa boqorka magacaabayo, councilkeeda boqorkaa magacaabayo. Council hadda uu iska odhanayo isaga ma magacaabay, laakiin doorasho ma jirto dee, ma jirto constitution lagu dhaqmayo, qodob hebel baa la jabiyey la yidhaha ma jiro. Waxa weeyaan boqorka iyo wuxuu sharci ka dhigo baa sharciga. Hadduu imika boqorka Cumaan aad isaf garan weydaan, sidii Jamaal Khashoggi maalinta dhaweed loo dilay, adoo dibadda joogay, adoo gudaha joogaba, wuxuu doonu duldhigaya. Markaas odhanaya hebel shaqaha laga soo qabto, askartiisii wixiisuna isaga amarkiisu bay qaadanayaan. Marka kama duwano boqoradii hore, sida kaasi cudug bay la mid yihiin. Way ka tabaryar yihiin oo dalkoodu baa ka yaray. Waa kaasay la mid yihiin. Khayraadka waddanka imika ka soo baxo, wadamada saliid bay leeyihin, weliba waxay kaga duwan yihiin ayagaa iskale saliidan waddan ka soo baxdo. Eeg, saliiddu canshuur maaha, moogtahay? Dowladuhu waxay ku dhisan yihiin canshuurta inta badan aan saliid wadamada aan saliidda lahayn. Iyagaas maalintii waxay soo saaraan 5 million barmiil bay Sacuudiga soo saaraa. Dee 5 billion, 5 milyan oo barmiil markaad maalintii ku dhufato intaa 40 iyo $30 iyo 50 weli markuu caydhin yahay, waddanka imisaa soo galaysa maalintii oo keliya? Waxaasoo lacagta boqorkaasuu doona ugu taliyo. Waxaan akhriyay waa boqorka Sacuudiga ee waxaa la yidhi waa Boqor Fahad. Wuxuu anaga ugu taajirsan adduunyada, tujaar madaxda adduunyada soo martay. $18 bilyan buu haystay, $18 billion inta la ogyahay. Marka waxa weeyaan wuxuu tegi jiray Spain habeenkii, wuxuu tuman jiray, waxay tagaan meelaha waaweyn, kasinooyinka la yidhahdee khamaarka lagu ciyaaro. Habeenkii wuxuu khamaarka ku ciyaari jiray 1 billion, bil buuna soo joogi jiray, every night 1 billion oo khamaar ku soo ciyaari jiray. Marka boqoradaas iyagoo caynkaasi ahaayeen, waxba kuwii hore kama duwano, way ka lacag badan yihiinuun. Laakiin waa ama Sacuudi ha joogo ama Burneeya ha joogo, wixii meeshii boqor uu keligii ka jira, boqorada awoodda leh aan dastuuriga ahayn, kan kale dastuurka xakamaynayo.
Boqoradii hore dhaqaalena haysta.
Ilan dastuurka micnihiisu wuxuu yahay: boqorow, awooddaadu waa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Adigu taliyaha ciidankaad magacaabaysaa, guddoomiyaha maxkamadda saraad magacaabaysaa, laakiin wasiirada iyo say u shaqaynayaan iyo hay'adaha kale shaqa kuma lihid. Waaba intaasba dastuurku inta badan wuxuu madax banneeyaa. Saasay u dhisan yihiin. Okay, marka Napoleon Bonaparte aan ku noqono. Napoleon Bonaparte wuxuu horta marka ugu horreeyey cafis ku yidhi waan idinka daayey.
Waa ninkii Faransiiska.
Waa ninka Faransiiska. Emperor magacaasna wuu la baxay ama president. Wuxuu yidhi 10-kii% idinka qaadi jiray boqorku waa la idiin daayey. Way farxeen dadkii marka.
Xaggii beeraha.
Xaggii beeraha. Dowladdu canshuuraheedu bay aruursan. Hadda canshuurihii tii oo la qaaday, haddana 10% marka hore la qaaday wixii waxaad soo saarto intuu canshuurta lagaa qaaday ay 10% lagaa qaaday, 10%.
Wixii kale hadal ahaayena waa
Wixii kale xorriyaadka hadalka. Wuxuuna yidhi Bayaan buu soo saaray la yidhaahdo waxa weeyaan waxaynu philosophy based on the theory of and equal justice under the law and the social liberty. Dadku inay u siman yihiin sharciga, dadkuna xor u yihiin, xorriyad qofku inuu haysto, xorriyad iyo sinaan, labadaas uu soo saaray. Marka muwaadiniin iska siman bay dadka noqdeen. Boqorkuna ewel ehelka boqortooyada dee meel walba, magaalo walba ehelka boqortooyada xukumayay, magaalo walba councilor baa loo sameeyey. Markaas wey markan uu sameeyey marka waxa la yidhaahdo National Assembly, waxa imika la yidhahdo xisbiyadeenu ay sameeyaan, shirweynaha xisbiga la yidhahdo, ma garanaysa? Ninkii soo saaray ninkaas ahaa. National Assembly baa la yidhahdaa. Shirweynihii ninkan yaa dooranayo, yaa isaga xoog meesha ku qabsaday iyo farsamo.
Xusbiyadii.
May, shirweyne, shirweynahaas.
Shirkii xusbiga.
Xusbi ma jiro. Shirweynahaas u caleema saarayo inuu yahay hogaamiyihii dalka.
Hogaamiye dalka.
Hogaamiyihii dalka. Marka wuxuu yidhi the rise of the modern nationalism, wuxuuna soo saaray in dadku wadanka laga hormariyo boqortooyada. Waagi hore boqortooyada muhiim ahayd, wadanku muhiim ahayn. Qofku inuu muwaadinimada muhiim ka dhigo instead boqornimada.